Culimo miisaan leh Ilaahay ceshigan uumayo kaaga caban mayno, caddaankaan wada lolonaa, madow cisayn mayne. Hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayn Muuse Biixow lifekan gebigiisaba. Hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Sii sheergarayeenaada. Ilaahu dembigeenna dhaaf, oo kii waalidiinteenna dhaaf, oo khaatumada khayr inagu khati, oo maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahu cadaabaa inaga duw, oo ceebteenna Ilaahu asto. Intaa markaan ka tago, nacalaa ila gumeed ku yaal. Intaa markaan ka tago, wuxuu yidhi: garhka yogolka daayo hadday gondhor koru dhaafto gudubtiisa waa dooni jiray geesibiga. Gabayadaan jecelahay. Waxaan kaloon aada u jecelahay: mar baan idhi tabaarada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolkaa nimanka la'a laystixgelin waaye. Eg waan kuu taag waaye anugu. Inta kula joogtaana waxba kuuma sheegto, Muusow. Inta kula joogtaana inaadan waxba kuuma sheegto. Dhagihiisa ala waaniyey ayaa waasan baa la yidhi. Qaado taladan, sii sheergareey. Waxaan wax badan kuu soo sheegay, Muusow, halkan ama madaafiic ku tuur ama Dhulbahanta madaafiica kugu soo tuuro. Bal haddee labay Soomaalida ugu adkayd, laba jeer bay Soomaalida ugu adkayd. Muuse Biixow, laba jeer ayay Soomaalida ugu adkayd. Dadka taariikhda weydii. Laba jeer bay waqooyiga meesha la yidhaa ee Somaliland la yidhaa laba jeer bay ugu adkayd. Xaajadeedu uguba adkaydba markii Dhulbahantaa la weeraray, Ingiriisku weeraray. Maalintaa way adkayd. Cirka iyo dhulkiibaa isqabsaday. Cadhadhaqdoodii Caamir waa salleere anaa haatan caymadi. Maalintaa maalin adag bay ahayd. Maalintii nimanka Garxajis Burco ay ku dileen ee ninka reer wey dilay ee Ingiriiska la dilayna, habeenkaana way adkay oo Isaaq way ku adkay Muuse Biixow. Dabeetana Cabdigahayr baa loo yeedhay. Muuse Biixow, nimankuu adeeraa baa u yeedhay, adiga ku adeeraa Cumar Istaleeriyey, niman kale oo abwaaniina baa u yeedhay. Waxay ku yidhahdeen: Cabdigahayrow, berri toole weerar buu soo qaadayaa Ingiriiska. Cabdigahayr baa dhegaystay. Haye, Ingiriiskii berri toole weerar buu soo qaadayaa bal. Haye, Ceeri Gaabo ilaa iyo Hargeysa gudaheeda, Sallaxley ilaa iyo Aadan Waraabe, Mohollin ilaa iyo Gaashaamo, nin hal jooggeed noolaanaya, hal nin gaadho oo noolaanayo Ciidagale iyo Habar Yoonisi ma jiraya baa lagu yiri. Cabdigahayr baa lagu yiri. Warkii buu dhegaystay. Waa niman abwaaniina baa u yimo Isaaqa. Waayahay, nimankii Habar Yoonis ee Garxajis ee Siciid Garxajis baa nin Ingiriisa dilay. Cabdigahayre, ise soo dhiib, annaga noo kaalay, beritole waa la marinayaa Habar Yoonis iyo Ciidagalaba ee adigu aad Ciidagaliya Habar Yoonis ka hadhidey. Cabdigahayre, noo kaalay ba yidhahdeen. Cabdigahayr baa yidhi: dhegaysta. Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Wuxuu yidhi: ma Habar Yoonis baa dishay gaal cad? Haa. Dabeetana waxa ay leedihiin berri toole Habar Yoonis iyo Ciidagalaba waa la marinayaa ee Cabdigahayrow isdhiib. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi: dhegaysta nimankeena Isaaqa, waxaa ilaho milatariga diintaanu nahay emeere dibadaay. Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Milatariga diintaanu nahay, milatariga diintaanu nahay emeere dibadaaye nacalaba waarba mid kalena dila. Waa maalintuu gabaygaa tiriyey. Muxuu yidhi? Ilaa Herar gaal cad lagu dilo giibba laga noo. Giib waa markii la dilay Habar Yoonistu dishay. Ilaa Herarna gaal lagu dilo giibba laga noolay bu. Hadalkayba hadal maaha. Adna waxaad leedahay buu yidhi isdhiibo maanta beritola Ingiriisku idinsoo weeraraya, dabeetana gam buu noqonayaa. Horta Muuse waana la soo weeraray Ingiriiskii. Muusow abti, horta wuuna soo weeraray. Geel waxaanu haysanay wuu naga xareeyey. Helikobterana lagu weeraray. Helikobterna horeba umaanaan arag. War Habaryoonisa helikobtertaa waabiya, war Ciidagalow helikobtertaa waabiya, waanala soo weeraro, geeli baa nalaga xareeyeyba. Ololka meeshaa ka dhacay.
Waar Ingiriiskii muxuu leeyahay? Afkii baa qaldamay. Maxaanu leenahay annagu markaa? You fucking you, you fucking you yaa Ingiriis, you fucking you yaa Ingiriis, Allahu akbar, you fucking you yaa Ingiriis, you fucking you yaa Ingiriis. Taasaanu haynaa. Geeliina waa la xareeyey, geelii Cali Siciidka iyo kii Badhulbahantada iyo kii reer Xuseenka iyo kii reer Weydka iyo kii Muuse Ismaaciilka iyo kii Gabdoonka iyo kii Abakor Muuse, waxbaba nalooma reebinba. Geeloo dhanba waa la xareeyey. Hal Garxajis leeda arradaba ma joogto. Muuse Bixow, weerar baana lagu soo qaaday cirka iyo dhulka. Markaas waxaanu leenahay fucking you yaa Ingiriis, dhowdhow, fucking you yaa Ingiriis, dhowdhow, fucking you yaa Ingiriis, dhowdhow, fucking you yaa. Waa halabaryoonisay, waabiya Ingiriiska, waar geela soo waabiya, waar Ciidagalow xaggan kaga ridaa, Ciidagala widh, Habaryoonis widh. Balaaya ka dhacday meesha, balaaya ka dhacday. Muusow, eg, adiguna riwaayad baad la duulanaysaa niman Soomaaliya. Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa dagaalkii lagu qaaday Dhulbahantaha. Bal aan kuu sheekeeye, malaa dadkan madaxtooyada kula joogaa waxbaba kuuma sheegaan ayuu dhaydh abadu weel miidhan weeyaan. Dadkani waa dhuul, waa dhaydh abadu weel, waxba kuuma sheegaan. Mayna Sulub baa wax kugu soo kordhinaya? Mayna Kaahin baa wax kugu soo kordhinaya? Yaa wax kugu soo kordhinayaba? War balna jug oo aanu kuu sheekeynaya, dhegayso. Dabeetana nimankii Dhulbahantee iyaga helikobtaraa lagu weerarayoo waa in nimankii waa soo waabiyeen, annagana waa lagu soo weeraro. Ileen gaal dhan baanu dilnay, maanaan dilin nin reer Samatara. Muuse Biixiyow, nin reer Samatara iyo waxaan maanaan dilin, gaal tima dheer oo cad baanu dilnay. Markaasuu Cabdigaahir yiri militariga diintaanu dagaalka waxaan ku galnay, militariga diintaanu nahaye meero dibadaah, militariga diintaanu nahaye meero dibadaah, militariga diintaanu nahaye meero dibadaah, militariga diintaanu nahaye meero. Wallaahi bilaahi tallaahi, helicopter wax allow yaalo wixii adduunka uu haystay buu nagu soo kiciyey. Hayaay, warafkii baa qaldamae, yuu dheedhabad weele ismorti forty line. Sidaasaad noo daawanaysa markaa aabbahaa bixi, sidaasuu noo daawanay. Isaaqoo dhami waa na daawanay, Habar Jecle waa na daawanaysa, ay Habarawal wayna daawanaysa, Ayuub waa na daawanayey, Arab wuuna daawanayey. Hadda eeg, ragga la galayna waa Dhulbahantiyo Garxaji. Yaa na galay? Ma reer Samatar baa na galay? May. Ma Habarawal baa na gashay? May. Ma Ogaadeen baa na galay? May. Ingiriis cad baa na galay, Muusow, Ingiriis cad baa na galay oonu dhuunta ka lisnay oo barta Burco rafanayo, qiriclahayo, halkaa ay ree weyd midi ka geliyeen dho. Maxaad samayn layd aw haddaad nin Ingiriisa disho? Maxaad samayn layd? Yaa madaxtooyadaba waad ka qaxilayd baa laga yaaba. Adeer, geeli wuxuu xareeyaba waxaa isku yimi Ingiriis iyo Garxajis. Xaaladda waxay noqotay Ingiriis iyo abtiyaasha. Eeg, hanoo diidin Ingiriis. Eeg bal waxa xaaladna soo martay day, Ingiriis iyo abtiyaasha bay noqotay. War hadla baa la yidhi, hadla. Ingiriiskii baa yidhi hadla. Oma Ingiriiskii baanu naqaanay, waxaanu ku nidhaahno fucking you, you reer weyd, you dead about the well. Waar hadla, fucking you yaa Ingiriis un baan idhahnaa, fucking you yaa Ingiriis, you dead about the well, you gaal, you reer weyd un baanu idhahnaa annagu. Waxaan dee gaalkii dhimayey magtan ma qaadanaysa? I am you know Ingiriisow, I am you know, magta ma qaadanaysa? Qac iyo qaci bay noqotay, Muusow, qirac iyo qirac bay noqotay, Garxajis iyo Ingiriis bay noqotay. Garxajis iyo Ingiriis markay noqotay, ninkii meydka ahayo bartaa yaalla ayaanu ku nidhi waar geela noo sii daa, geelan waad sii daynaysaa niyow. Waana la dhexdhexaadiyey. Ingiriiskii wuxuu yidhi waaye ninka marka dishaan maxaa bixisaan? Waxaanu ku nidhi niman Soomaaliya baanu, niman Isaaqa baanu, niman Garxajisa baanu. Markanu nin iska dilno Soomaalidu 100 holaad bay bixisaa. Eg, waa markuu Cabdigahayr lahaa militariga diintaanu nayo meelo dibadaay ilaa Herar, militariga diintaanu nahayo meelo dibadaa ee ilaa Herar gaal cad lagu dilo giibba laga no. Eg, waa gabayga, ilaa Herar giib cad lagu dilo, gaal cad lagu dilo, giibba laga no. Ina Cumar Qaroonay adduunqaan la bixi waa, ina Cumar Qaroonay adduunqaan la bixi waaye, aduunbaaba qaraf doonayay qoonsay Faransiis. Haye, Faransiiskaa noo harsanaa. Eeg, Ingiriiskii ma dilnay, Faransiiskii baan ku qornay haddana Cali Siciid. Waar Cali Siciid oo hadduu Faransiis yimaado dila, war bahaa dhimanaya haddii uu yimaado Jarmalku mid dila, war reer Gabdoona waxaad dilaysaan Ruushku hadduu yimaado, ilaan Ruush baa tiini. War Gaashaanbuuray waxaad dilaysaan, reeri baanu qaybqaybinaba. War Baha Ismaaciilay waxaad dilaysaan idinkuna hadduu yimaado in Jarmalku dila. Gebigayguba maxaan dee samaynaa? Gaaladii baanu isdilay.
Adeer, waanu dhammayn gaalkii. Eeg, sheekada waxaa looga socdaa, war gaalkaa cad baanu dhammaynoo 100 halaad baanu siinoo maktiya.